Haddaan hooyo haysto, haddaan maal haysto, haddaan duunyo haysto, miyay yaa jabilaad Qadan maanta? Waan idinka baxayaa lifeka, waan idinka tegayaa, waan idinku ammaan gelinayaa. Qadan intay doonaysa way ka heshay. Jirto hadduu dal yahay, hadday diini awqaaf ka jirto, hadday diini awqaaf ka jirto, nebiga Ilaah haddaan shaqa laga qabanin ma jirto. Hooyadaiyo 10 sano ka hor dhimatay ayay dhulka jiidaysaa. Waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anugu nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu handaagay, la-aan loogu handaagay. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin jiri loo dalbaday. Anigu waxaan ahay nin si kasta laga yeelay. Anigu waxaan ahay nin wax badan qariyey. Anigu waxaan ahay nin wax badan aamusay. Anigu waxaan ahay nin diintiisa iyo nabigiisa la xeerin waayey. Codkan Ilaahay baan dhammaanteen dambi dhaaf ka wada weydiisanaynaa. Wax dembiyaa ku jira, waad ila dhegaysanaysaan.
Maxaad igu cuntay hooyo? Kala xishoonna Qadane hooyo. Qadane hooyo aan
Soo maqli maysaan hooyada nabigeedii? Subxaan Allah. Sooma maqlaysaan? Sooma maqlaysaan? Waan idinku celinaya.
Maxaad igu cuntay hooyo?
Codkaanaa idiin fasiraya, dhegeysta. Haddaba anaan ku daynaynin bay tidhi. Ashahaadda hooyadaa waxaa ku samee.
Maxaad igu cuntay hooyo?
Hooyadaa waxaa ku samee hoosteeda.
Kala xishoonna Qadane hooyo. Qadane hooyo aan kala xishoonno.
Hooyadaa nabigeedii calayhi salaatu wasalaam.
Qof weyna hooyo iyo abaade afkayga iyo uurkayga isu waafaqsan yahay. Iga xishood, waan kaa xishoonayaa Qadane hooyo. Sidaan u idhaahdaa codadkaan usoo dubay waa aniga inankaaga Maxamed usoo diray. Haye.
Hooyadayo 10 sano ka hor dhimatay ayay dhulka jiidaysaa. Waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anugu nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu handaagay, la-aan loogu handaagay. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin hooyo, waxaan ahay nin hooyo garab ka waayey. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin jiri loo dalbaday. Anigu waxaan ahay nin si kasta laga yeelay. Anigu waxaan ahay nin wax badan qariyey. Anigu waxaan ahay nin wax badan aamusay. Anigu waxaan ahay nin diintiisa iyo nabigiisa la xeerin waayey. Anigu waxaan ahay nin anigu waxaan ahay ninaan hooyo loo dhaafin. Anigu waxaan ahay ninaan jidhkiisa loo dhaafin. Anigu waxaan ahay ninaan magaaladiisa loo dhaafin. Anigu waxaan ahay nin la ceebaysto, magaalada ceeb loo geeyey beena. Qoqaagu muuqaaloydi ka hayaa, qoqaagu furyooyidi ka hayaa, qoqaagu idinka waxaa samaynayo hayaa, qoqaagu hooyadiinbu wax ka hayaa, qoqaagu walaaladiinbu wax ka hayaa. Waka misagaa idinku dhahaa anigana inuu akoon waarinti saaran yahay iyo gurigiina wixii kasoo baxayay oo dhan isaga igu yidhi. Yaa nagu yidhi? Yaa kugu yidhi qoqaago mindida dhulka taalla? Waayo mindida dhulka taalla gurigiina wixii iga soo gudbisa waa isaga. Cabaar baa la yara murmay. Waxaa la yidhi haddaba inankii Maxamed maadaama aniga ila dagaalami karaynin oo aniga iska ka celin karaynin, waxaa la weynaad Xusaari oo la dagaalantaado. Sidaas markay dhacday anigu waan iskaga imi gurigaygi baan kasoo baxay 12-ka ama 6 saac habeenimo. Meherad yar oo barta aan isku dilaya baan imi. Wiilal baa Burco ka yimi, bas baa taagnaa. Dhalinyartaan ugu imi, waan la yara qaraaxaystay. Gaadhigaas ka soo galay, cabaar baan shaah iska cabay, sharaab baan cabay. Inaan aan saaxiib nahay oo inamada Burco ka yimi baa igu yidhi, "Saaxiib, dagaal baa lagugu soo wadaa." Maxaad aragtay saaxiib? Wiil aan saaxiib nahay baa ii soo sheegay dagaal baa lagugu soo wadaa, meesha iskaga tag. Qadan gurigeeda joogta waxay tii qooqaaga wejiga aashita kaga shuba. Markhaati madoon bay ahayd. Qooqaaga wejiga kadib waa markii nabarkaa laygu dhiftay. So haddaan filterka ka qaado ama aan soo dhaweeyo lifeka laga yaaba in la xidho. Waxay tii qoqaaga aashita wejiga laga shuba, qooqaaga hala dilo. Shan inan bay ahaayeen. Muuqaalka qof aan daawan ma jiro. Haddaan Snapkayga markaan ka baxo lifekan Snapkayga idiin soo dhigaya muuqaalku isagoo dhammaystiran. Subxaan Allah. Sooma maqlaysaan? Sooma maqlaysaan? Waan idinku celinaya.
Maxaad igu cuntay hooyo?
Codka anaa idiin fasiraya, dhegeysta. Haddaba anaan ku daynaynin, bay tidhi. Ashahaada hooyadaa waxaa ku sameeya.
Kala xishoonna, Qadanay hooyo. Qadanay hooyo, aan kala xishoon. Haye.
Hooyadayo 10 sano ka hor dhimatay ayay dhulka jiidaysaa. Waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anugu nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu handaagay, la-aan loogu handaagay. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin hooyo garab ka waayey. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin jiri loo dalbaday. Anigu waxaan ahay nin si kasta laga yeelay. Anigu waxaan ahay nin wax badan qariyey. Anigu waxaan ahay nin wax badan aamusay. Anigu waxaan ahay nin diintiisa iyo nabigiisa la xeerin waayey. Anigu waxaan ahay nin qofka Ilaahay iyo nabigiisa raali gelin waayey ayaa ina yar oo u dhalay, ina yar oo aanu dhalin oo gurigiisa jooga raali gelinaya. Anigu waxaan oo aan maanta booska igu banaan uu yahay, oo maanta booska laygu banaystay uu yahay, oo maanta booska laygu soo weeraray uu yahay inaanan wax hooya haysanin, in hooyaday god ku jirto, inaan nafteeda la amaan gelinin oo Garowe laygu keenay ayadoo Qadan ciidanii wadata oo ciidanii kaxaystay, saddex askari ii wadata Hargeysa habeen hore iga raadinaysay anoo Hargeysa jooga. Anigu waxaan ninaan ma shaqaysan kari waayey. Anigu waxaan ina yar waxaysin kari waayey. Anigu waxaan ina yar magaalada geli kari waayey. Anigu anaan 20 sano gaadhin bay Qadan Hargeysa ciriiri igu soo gelisay. Anigu waxaan intaa iminka qarinaya caloosheeda ku jira, moobligayga ku jiraa ka weyn. Anigu waxaan ahay ninaan ciwaan loo daynin. Anigoo ciwaan, anigoo social mediaga ka shaqaysta, ama aan life ay ka soo gasho wax ama ay ka soo gasho xayeysiin, aan loo ammaan gelin, hawada laga saaray baan ahay. Anigu waxaan ahay nin loo tashtay. Qofki igu dhawaayaan se uu nolosheeda u ogaaba saa i galay. Qadan maantaan imanaya, waxaan ku uri, "Qadani, waxaad iga banaan," baan ku uri, "boosas badan. Waxaad ii noqonaysaa," baan kuri, "booska hooyo." Waxaan kuri, "Waxaad ii noqonaysaa booskii caqli. Waxaad ii noqonaysaa," baan kuri, "booskii waalid." Wax aan qarinaya ma jirto, wax aan qarinaya ma jirto. Wax allaale waxaa aan uurkayga ku qarinayo ee ceeshku iga qabanayana waan ceshanayaa. Wax allaale waxa ceeshku iga qabanaya waan ceshanayaa. Waxaan ahay 20 jir Hargeysa ku dhex shaqaysan kari waayey. Waxaan ahay 20 jir xorriyaddii laga qaaday. Hadday dowladu jirto, hadday Somaliland dowlada ka jirto, baaq baan dirayaae. Hadday Somaliland dowladi ka jirto, hadday Somaliland diin iyo awqaaf ka jirto, Qadan diinteedii Ilaahay ga miisanaysaa, Qadan diintii Ilaahay ku gafaysaa. Hadday diin iyo awqaaf jirto, Qadan maanta xaqayga waan ka helaya. Maal kama rabo, mood kama rabo, dunyo kama rabo. Hadday dowlad qabiil jirtana oo inaad erkad kursiga haystana, asalaamu calaykum. Haddii maanta ay dowladiyo diin iyo awqaaf ay jirtana, caddaynta iyadoo buuxda Snapkaan idiin soo dhigaya. Muuqaalka cod baan idinka daaray, Snapka, Snap baan idiin soo dhigayaa. Haddii ay jirto diin iyo awqaaf, haddii ay jirto dowladii, Qadan gacan baa laygaga qabanayaa. Ilaahay waad aragtaa. Ilaahu haddaan wax dulmiyayo, Ilaahu haddaan qof been ka samaynayo, Ilaahu haddaan qof Photoshop ka samaynayo, Ilaahu caama iga dhig. Ilaahayo waa lay dulmiyey. Ilaahu dulmi baa la ii geystay. Ilaahu rasuulkaaga lama dhaafin. Ilaahu adiga laguma dhaafin. Ilaahu aniga layma dhaafin. Ilaahu waa la ii dulmiyey. Ilaahu dulmi badan baa la ii geystay. Ilaahu dulmi baan tabanayaa baryo. Ilaahu waxba ma tuugsado. Ilaahu live intaan soo fadhiistay weli caawiya ma odhan. Live intaan soo fadhiistay ma odhan kiin baan ciyaaraya. Ilaahu waad i aragtaa. Ilaahu wadaa noloshayda og. Ilaah waxa ii qarsoon adigaa og. Ilaah waxaan xirinaya adigaa og. Ilaah waxaan qarinaya adigaa og. Ilaah adigaa iga sarreeya. Ilaahu dulmi baa la ii geysanaya. Ilaahay oo tallaahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahay, inaanan qabiil ku dagaalamin, inaanan qabiil ku caytamin, Inaanan reer ku caytamin, inaanan meel habeen inta usoo fadhiistay Qadan kelmad xun odhanin. Intaasoo dhan bay igu soo baabax dhigatay. Haddaan hooyo haysto, haddaan maal haysto, haddaan duunyo haysto, miyay yaa jabi lahayd Qadan maanta? Yaan tegi lahaa gurigeeda haddaan sidaa moodayo. Waxay tiri komentiyadeeda marka la yidhi ina rajada maxaad Qadanay maagi inankaana rajada maxaad tiri, waxay tiri waa la wasayaa. Komentiyadeeda ay bixinaysa waxay tiri Qadan inankaana rajada maxaa ku gey, Qadan waa la wasayaa, waa la wasayaa bay tiri inanka yar. Anigu ku odhan maayo waa lagu wasayaa, anigu ku odhan maayo dhilaa tahay, anigu ku odhan maayo qof xun baa tahay, anigu ku hanjabi maayo, anigu ku handaagi maayo, anigu ciidan ku kaxaysan maayo, anigu hooyo ku kaxaysan maayo, anigu hooyo waan ku raaligelinayaa, anigu hooyo waan ku raaligelinayaa, anigu hooyo ixtiraam baan ku hayaa, anigu hooyo ixtiraam baan ku hayaa. Xaggayga haddaan kaa cafiyo hooyo, Ilaahay baan ku cafinaynin. Qadanay haddaan ku cafiyo, Qadanay wax badan baan kugu dulqaatay, Qadanay wax badan baan kugu aamusay, Qadanay wax badan baan miidiya ka laalaabtay. Anigu beriiskaa kula cunay ma ilaawayo, anigu hooyadaada tiri ma ilaawayo, ama urkaaga ama afkaagu iyo iswaafaqsanaan. Anigu saxankan wax kugula cunay ma ilaawayo, ubadkan walaal caayi maayo, anigu idin doorin maayo, anigu idin fogeyn maayo, anigu meel fog idin geyn maayo, anigu idin doorin maayo, anigu meel shishe idin geyn maayo. Aniga cadowgiiba taydi, aniga cadowgiinaad iga dhigateen, aniga meel xun baad i geysteen, aniga samcadaraad igu samayseen, aniga falal xun baad igula kacdeen, aniga naftana iga saaraa damacdeen. Ilaahay baan idin dhiibay, Ilaahay baan idinkaga tegey. Soomaali weyn way arkaysaa, Ilaahay baan idinku xawilay. Anigu idin doorin maayo, anigu dagaal idinku qaadi maayo. Hargeysa waan idinka soo baxay, Somaliland waan idinka imi, waan idinka soo haajiray. Wataasa qaata miidiya caawa igu dambaysa. Miidiya dambe soo geli maayo, miidiya dambe soo fadhiisan maayo, wejigayga dambe arki maysaan, wejigayga dambe ku dagaalami maysaan, wejigayga dambe isku cuni maysaan. Intaad doonaysa waa inaan ooyaya inaan miidiya soo fadhiisto, intaad doonaysa waa inaan miidiya idinka fadhiisto, intaad doonaysa waa inaan xumaan idinka sheego. Cafis baad iga tihiin, xagga Ilaahay cafis kama tihidin. Ilaahay baa idin arkaya, Ilaahay baa idin haysta. Hargeysaan idinka soo baxay, Garow waan ku suganahay, Garow waan joogaa, waan idin ammaan geliyey. Intaa ay ammaan siiya. Hablaha ilmo beertan baa soo dhaweeyey, Qadan way soo garaacday. Waxaa ku tuseed qooqaaga u soo dhaweysaa. Rooda beertan intay soo garaacday ku tiri sidaad qooqaaga u soo dhaweysaa, sidaad qooqaaga magaalada ugu shidaa, sidaad qooqaaga magaalada ugu kala xidhaa u samaynaysaa. Meeshaa tago ummadda igu kicinaysaa, meeshaa tago muslimka igu diraysaa. Qaati baan ka taaganaha. Ilaah waad aragtaa iga soo qabo, Ilaah waad aragtaa iga soo qabo, Ilaah dulmiyo taacad baa lagu wada iga soo qabo. Keelka dhugime rajada ma soo dhaweyn karaysaan haddaanan dad u dalbanin, haddaanan magaalada ka saarin, haddaanan muuqaala layga keenin, haddaanan adduunka ka saarin, haddaanan adduunyada ka baalaynin. Allahoyoy, Allahoyoy. Bas way isku dhammaatay. Miidiya ku fadhiisanayo, erey xukuma odhanayo, qabiilku ku caayi maayo, qabiilku ku maagi maayo, kuma dulminaayo. Waxaan kugu samaynayaa ma jirto. Qaada dulmida, dulmigayga Ilaahay wuu kaa soo saaraya. Waxaan ku fadhiyey, waxaan ku fadhiyey, waxaan ku fadhiyey dhabta hablaha Soomaaliyeed. Waxaan ka xigsanaya hooyaday, waxaan ka xigsanaya hooyaday.
Waxaan ka urinayay dumarnimo, waxaan ka urinayay hooyanimo. Bas naftoodii waa laygala baxay, naftoodii waa layga qaatay, waa laygala baxay. Bas inuu dulmigayga weyn ma jirto, Ilaahay waxay qaban kartaa ma jirto. Cid walba Ilaahay baan ku xawilay, cid walba Ilaahay baan u dhiibay. Qadan iyo ubadkeeda waa inan hooyadii horboodayso. Muxuu power u yeelan waayey? Power wuu yeelanayaa. Inan hooyadii kasoo horeyso laabta u garaacanayso, power wuu yeelanayaa, awood wuu yeelanayaa, wuu talinayaa, magaaladuu keligii boodayaa. Hooyo haysan, meel lagaga socdo aan ogeyn, meeluu ka socdo aan ogeyn, meeluu ogeyn, meeluu.